Guddidan ka socotay golaha guurtida Somaliland, ujeedkooduna ahaa qiimeynta xaaladda abaartii ka tagtay, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna kulan la qaateen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka iyo xubno ka mida guddidaasi. Kulankaasi oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uu wareynta halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka, Maxamed Diiriye Xayd.
Wadahadalka golaha guurtida iyo maamulka gobolka iyo guddida gurmadka abaaraha dhex maray maanta halkan aanu iska wareysanay waxa weye xaaladda ka jirta gobolka. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 210 tuulo oo labadaa 110-kaa tuulo barakacyaashu joogaan, qaar kaamam samaystay oo magaalooyinka duldegoo 1000 qoys iyo 7 qoys iyo 500 qoysa oo tiradooda aan odhan karo boqolaalba kor u dhaaftay, iyo qaar magaaladii degay oo ku baahanoo daarad nileeya degay. Gobolka dhexdiisa hadday noqoto magaalada degmada Burcana, waxaan qabaa dadkaa abaartu ku dhacday in 30% ama 40 ay dulsaar ku yihiin magaaladan cidina ogeyn. Waxaa jirta abaarta la yidhi way dhammaatay, dhul maanta loo dhaamiyo oo marka eego waqooyigana ilaa 10 meelood baa loo dhaamiyaa, hawdkaana marka la eego ilaa 15 magaalo ayaa loo dhaamiyaa, intaasna dadku urursan yihin ayaa jira. Waxaa maanta taagan dadka abaarta ku dhacday waxa haysta xoolo la'aan, hula'aan, hoyla'aan, qaarkood biyo la'aan, meel ay cuskadaan aani jirin. Waxay sugayaan Ilaahay abuurtay iyo intayada xukuumadda ka joogta halkan iyo golayaashiina. Waxaan ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen, idinkoo u xoogaal noqonaya dadkiinnii, idinkoo u xoogaal noqonaya dadka guurtida oo haydeen iyo xildhibaanada, idinkoo u xoogaal noqonaya maanta waxay qabaan. Marka xildhibaano, waxaanu idin leenahay aynu wada gurmano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida qiimeynta xaaladda abaartii ka tagtay ee ka socday golaha guurtida Somaliland.
Waxaanu waraysanay oo aanu u soconnay gobolka Togdheer, xogagaal waraysanno abaarihii baahsanaa ee ka dhacay, inaannu xogaal noqosho u noqonno oo aanu ka soo war doonno iyo wixii ay ka tegeen. Waxaanu la kulannay maamulkii gobolka. Maamulkii gobolku aada iyo aad bay warbixin nooga siiyeen.
Warbixintoodu wax halkan laga koobi kara maaha. Kulli warbixin loo baahnaa bay ahayd, arrin qiirana gelisana way noo sheegeen oo gobolku ku sugan yahay oo aan la koobi karahayn, waxqabad mooyaane dee hadalna aan hadal uusan waxba ka tarahayn. Warbixinta ayna siiyeen siday tahay baan u qaadanaynaa. Haddii aanu abaarta Ilaahay inaga soo furtay, abaartii dadku waxay isleeyihin way tagtay, laakiin abaartii waxay ka tagtay arrin aan laba malaysan. Arrinta maanta la sheegayo ee guddoomiyihii guddida ay noo sheegayaan cid ogiga ma jirtaa, cid ogiga ma jirto. Waayo abaartun baa laga hadli jiray, roob baa daayay baa dadkii maqleen, dabeetana faraha arrinta laga qaado. Xoogaalka arrintaan maanta u nahay baaq dheer iyo mid dhowba waanu ka diri doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo.
Jecelahay in wasaaradda qorsheyntu siyaasad ka yeelato dalka siday ugu qaybinayso hay-adaha khayriga ah.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.